Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee telefishinka dowladda Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa u codeeyay in xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmi uu ka mid noqdo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe oo shir gudoomiyey kulan u dhexeeyay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada dowladda Hirshabelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee u diyaar garoow warka oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, markale isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan iila socodsiinaysaa anigoo ah Raaxa Daari Suldaan. Aan ku bilaabaysaa hordhac war ku daawanayseen. Howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdikariin Shabeelow ayaa inoo soo diray.